Qof walbaaba noloshu asagu siduu doorto unbay dabcan u noqotaa. Maantadan hadda waxaa laga yaabaa dabcan inay noloshaadu aysan suu ka aadisnayn ama ay kaa jajaban tahay ama dabcan ay caqabad un ku haysato. Waxaa laga yaabaa waalidiinta inay kaa dhinteen, waxaa dhici kardha inay xaaladu si kaa yihiin, wax dhaqaale aad haysan, waxbarasho inaad ku jiro, wuxuu siday doontaa ahaato. Laakiin waxaad ogaataa hamiyaashaada dabcan waxaad ku dhisi kardhaa xaaladaha adag intaad dabcan aad ku dhex jid. Dabcan maantadan tusaale ahaan bay ku noqon kardhaayo telefoonkan hadda iga daawanaysid, waxaa laga yaabaa ninkii soo saaray dabcan oo xaalado adag inuu soo maray. Waayo telefoon la'aantan asaga sababta ku kaliftay marka hore muhiimadiisu ma ahayn dadka u soo saaro, muhiimadiisu waxay ahayd inuu asagu telefoon wax uu dabcan isticmaalo inuu soo saarto. Dabcan ugu dambeyntiina fikradiisa iyo markuu dabcan dhisay oo xaalado adag dabcan u dulqaatayna, wataasoo dabcan maanta dadkii o dhan baa intifaacsaday. Tiknolojiyaddan dabcan waa lamid, wax walbo adduunka maanta yaalla dabcan qofkii soo saaray markaad u fiirsid xaalado adag buu ka soo maray ama xaalada xilligaas uu ku dhex jiray asagu isaga ahaantiis haystay baana dabcan ku kalif inuu meesha gaaro. Dabcan adigana maantadan hadda joogtid waxaa dabcan aad meel sare ku gaari kardhaa ama xaaladda dabcan kaga bixi kardhaa. Waa inaad dabcan aad xaaladda hadda aad joogtid dabcan ama hamiyadaada in badan aad ka shaqaysa, xaaladda hadda aad joogtidna aad in badan u dulqaadatid. Dabcan mararka qaarkood waxaynu sameynaa inaynu xaaladaha dabcan haystaa ama duruufaha ama waxa dabcan nala soo gudbaana maalinkaas oo kale ama saacadahaas inaynu ku mashquulno, laakiin waxaasoo muhiim kuma ahan. Waxaa muhiim ku ah adiga ka nafsad ahaantaada inaad dabcan waxaad tiigsanayso iyo hamiyadaada ay mar walba ku muuqdaan, natiijana aad ka uga kacid. Mararka qaarkood waxaynu sameynaa inaynu dadka isla barbar dhigno ama xaaladaha qaarkood aynaan waxba qaban ama waxaas kale ka bax, cidna adigu hala kaasho. Waxyaalaha dantaada adiga mataqaanaa ku dhisaya waa inaad adigu ku kaliyoodo, dabcan aad keli ku noqotid oo marar badan aad ka shaqaysid si aad meel sare u gaadhid. Taasi mid lamida dabcan waxaa jira mararka qaarkood markuu dabcan ama qofka u dadaalayo ama wax isku dayayo ama in badan uu ku celcelinayo, dabcan marar inay guul darro ama xaalad un lasoo gudboonto. Ama mararka qaarkood waxaynu sameynaba ama dadku badanaaba ay sameeyaan markay dabcan maantadan ay wax bilaabayaan ama ay wax u gacan qaadayaan, dabcan inay dib fiiriyaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo: shalayba waxaas maana soo noqon, saana ma noqonayo, waxaas ma soo noqon, maantana ma noqonayo. Laakiin waxaasu waa been. Adduunka waxa lagu xisaabtamo waa saacadda hadda la joogo. Saacad dabcan lasoo dhaafayna dabka dadku laguma xisaabtamo, saacad dabcan soo socota laguma xisaabtamo. Saacadaha soo socda waa caadi, laakiin ayaga saacadaha waxaa ka muhiimsan saacadda hadda joogtid. Qofkuna wuxuu dabcan wax ku noqdaa saacadda hadda uu joogo, markuu dabcan uu xisaabsado waxa uu rabana dabcan uu in badan ka shaqeeyo. Dabcan qofba qof intuu ka kalsooni badan yahay waa ka natiijo qurux badan yahay, dabcan kana dabcan isku day iyo waxyaalo badan yahay. Dabcan mararka qaarkood waxaynu laga yaabaa ama sida ahaantaadaba inaad dabcan aad rabtid markaad wax bilaabaysid inaad meesha ugu sarreysa aad ka istaagta, laakiin xaqiiqadu saa ma aha. Dadaalkaaga iyo adugu waqtiga aad ku bixisad bay dabcan ku xiran tahay inaad meel sare ka gaadhid. Haddii aad dabcan qofka si hamigaaga meesha aad ku xirid bay dabcan ku xiran. Haddaad dabcan inaad dhex bartamaha gaadhid, inaad uun keliyo hawshaas ta qabatid oo yaabahaysa inay natiijo kuu soo baxdo, inaad u jabtid oo dabcan meesha ugu sarreysa aad ka gaadhid, inaad dabcan u dadaasho xaalad badan u madhido meesha ugu sarreysa adoo filanayo meelo dhex aad ku dhacdid, waxaas oo dhan muhiim maaha. Laakiin muhiimaddu waa kolka celiskaaga iyo adigu sidaad u dhiiranta.